Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha degmada Gara Adag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Maxamed Xasan Dirir oo ka mid a dadka deegaankaasi, islamarkaana hadalla ku duray barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isdeber. Waxaana waxgaradkan, cuqaasha iyo odayaashan degmada Gara Adag ay raaligelin buuxda siiyeen barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isdeber oo ay ku tilmaameen inuu yahay guddoomiye waxqabada.
Halkan waxaan isugu nimi saxaafadda annagoo ah Iidla Faarax, reer Iidlo isku dhan, waxgarad iyo waayeel iyo caaqil iyo codkar iyo siyaasi iyo xildhibaanba leh. Waxaanu halkan saxaafadda uga qabanaynaa biidni illaahi kariim, aanu xaal ka siinaynaa Axmed Cabdi Muuse, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Isteber, oo aanu leenahay biidni illaahi kariim xaal ka siinayno inaan ka hadlay Asli Maydi iyo howlaha iyo wax isku xoqoqay. Dee yararku haddeer markay qayilaan waxbaa ka xumaado oo dee waa iska dadku haddeerto waxa weeyaan dhibaatay leeyihiin. Waxaanu xaal ka siinaynaa inankaasoo aanu abti u nahay barasaabka Axmed Isdeber. Abti, waxaanu ku leenahay xaal ka qaado, arrinkaasi kuma qabto. Asli Maydi iyo waxa dadka kan iyo carruurta ka hadlinaya ee markay qayilaanna ay waxay doonaan ku hadlayaan, xaal baanu kaa siinaynaa. Barasaabku waa waxa weeyaan wuxuu ka soo shaqeeyey arrimo badan runtii intii uu joogay gobolka. Arrimaha nabadgelyada aad iyo aad buu uga shaqeeyey, hadday tahay Shidan, hadday tahay Ceeryaan, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay dee meeshii dahabka iyo wax lagu halkaasi lagu waxayn jiray. Wax badan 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 buu ka qabtay, waxqabad badan buu ka geystay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin active ah, waa nin wax dee macnihii maanta weliba ugu wanaagsan, waxqabad wanaagsanna gobolka ka muujiyey. Ilanka abti baanu u nahay. Abti, waxaanu ku leenahay xaal iyo boolojiis iyo cimaamadba waa kaa saaraynaa hadalka Maxamed Xasan uu ka yidhi TV-ga biidni illaahi kariim.
Iidle Faarax, waxaanu halkan raaligelin uga soo gudbinaynaa badha saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo uu aflagaadeeyey wiil reerka iyaga ka soo jeeda. Aflagaadadaas waxaanu ka siinaynaa Axmed Cabdi Muuse xaal iyo boolojiis, raaligelin baanu ka siinaynaa. Abti, waxaanu annaga iyadoo la ogyahay gobolka Sanaag wixii aad ka qabatay muddadii koobneyda aad joogtay oo aan lagugu dhaliilayn, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay abaaraha, waxaanu ku leenahay abti, arrinkaasi arrinku qabta maaha, waa gef. Xaaladaha aad gobolka ka qabatay waa xaalado suntan oo muhiima. Wixii kuu harsanna waxaanu rajaynaynaa inaad dhammayn doonto. Abti, arrinkaa waxaanu kaa siinaynaa xaal iyo boolojiis, waanu kaa raaligelinaynaa, iyadoo oo waayeelka Iidla Faarax ay arrinkaa aada uga wada xumaadeen, waayeel iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo codkarba arrinkaa aada looga xumaaday, oo aad tahay wiil aanu abti u nahay, marna aanu ilmaadeer nahay, wax dhaliilana aan lahayn. Hadalkaa uu miidiya ka yidhi Maxamed Xasan Dirir aad iyo aad iyo aad baanu abti kaaga raaligelinaynaa.
Sidaa odayaasha hore sheegay, halkan waxaanu ka bixinaynaa raaligelin aanu raaligelinayno Axmed Cabdi Muuse oo ina kaa yeeree Maxamed Xasan Dirir ku aflagaadeeyey. Haddii aanu nahay beesha reer Iidle, inanka marna abti baanu nahay, marna dee tol baanu nahay. Barasaab, waa kaa raaligelinaynaa, waxqabadkaagana waa la ogyahay. Waxa weeye aflagaadana uma qalantid. Saasaan abti raalli haw, ina kaa yeeran kuga qaldamay.
Waxaanu raaligelin halkan ka bixinaynaa ninka barasaabka aflagaadeeyey. Waxaanu leenahay barasaab, raalli ahow, dadkana adaa madaxu ah, dee inaad tanaasushid oo aanu raaligelinta aad naga aqbashid ayaanu barasaab kaa doonaynaa.
Arrintaa odayaashu sheegaan waxaa weeyaan xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa madaxweyne. Waxa weeyaan gobol baad madaxweyne u tahay, gobolka madaxweynesaa tahay, howlahaasoo dhanna waxa weeyaan dee waanu warkooda waan haynay. Abti, xaal iyo booloshiis baanu ka bixinana arrintaa, waana u dhannahay. Ile Faarax waa u dhannahay, waana ka xunnahay. Xaal iyo booloshiis baanu ka bixinanaa, cimaamad baanu ku saaranaa. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan annaga annana naga aqbal arrintaa aanu haddeer ku halkaa raaligelintaa naga aqbal.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.